Qof kasta wuu dhimanaa, qof raagaya iyo naf raagaysa ma jirto. Khayru khalqillaahi yaa Nebi Maxameda aan noolaa lahay haddii qof noolahay uu jiro, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee. Annagana waa saasaan ku wada geeriyoon. Aabbayaasheenaa geeriyooday, awoyaasheenaa geeriyooday, saaxiibadeenaa geeriyooday, walaalaheenaa geeriyooday, dad garabka nagu hayaa geeriyooday. Magaca Ilaalo Qaran qofkii loo bixiyey waa qof nasiib leh runtii. Ilaalo Qaranaan ka tirsanaa jira qofka inuu dhaho markaa carruurtaada u sheekeynayso oo markaa waayeeloodo dalkan waxaa ka soo marta aad ka sheekeynayso oo taariikhdaada ka sheekeynayso oo khibradaada ka sheekeynayso, marka aad tiraahid qofka aad u sheegtid Ilaalo Qaran aan ka mid ahay, markaad tiraahid qofka magacooba ku qancaaba. Marka hore magacaasaaba dadka deeqaaba, ilaan qarankii ilaalinooyaan waa qarankana dadka iyo diinta iyo wuxuu ka kooban yahay dhulkuu ka kooban yahay. Marka ninkii dhulka iyo diinta iyo dadka difaacaya waa qof dhammaystiran, waa qof wax kasta inay ka dhammaystiran yihiin laga filanayo waa. Runtii waxaan aad idinkugu ammaanaa ciidanku Ilaalo Qaran intaan keliya ma ahayn, amba inta hadda joogto oo ka howlgasha keliya ma ahayn, wuu ka fara badnaay. Intiinaan inaad tihiin iyo inta kaloo difaacyada jirtay inay yihiin intii adkaysatay oo ku tala gashay inay joogaan oo ay ka dhabeeyaan magaca ay ximbaarsan yihiin oo qarankii ilaaliyaan inaad tihiin, runtii waa ku ammaanan tihiin. Waxa aan ku jirno waxaan rabnaa halka fariino idiin sheegayna waxaa waaye, waxaa lagu jiro waa jihaad, waa halgan oo ah halgankii oo argagixisada iyo khawaarijta isku sheegaysa mid aanan ahaynoo annaga diintan daliil uga haysanaa waxaana inay yihiin halgan oo ay jihaad yihiin. Waxa aan ku jirno inay yihiin jihaad diintan waxaan uga haysanaa, aan daliil uga haysanaa. Macnaha waa og tihiin culammadii Soomaaliyeed dhowrka maroo la fariisiyey dadkan dadka dhibaayo oo dagaalamaayo waxa ay sheeganayaan iyaga kala saara marka la yidhi, waxay ku soo koobeen waxay dhaheen waa khawaarij. Khawaarij waa macnaheeduna waxaa waaye qofkii la diriro diintaa sheegtay, qofkii la diriro oo la dagaalan waa mujaahid, qofkii ay dilaanna waa shahiid. Qofkii iyaga la diriraayna qof mujaahida oo iyaga la diriraayo waa, qofkay iyaga dilaanna waa qof shahiida. Saas darteeda waxaa la rabaa horta in aadan dagaalka socda inaad sugnaataan oo aad, maxaa la yidhaahdaa, nagaataan oo dagaalka socda qaybta laydinka filahaya aad ka qaadataan sidaa intuu joogtaanba. Inaa idinka sugnaashadiinna horta aada ugu mahadsantihiin. Marka sugnaashadaas in lasii sameeyaa la rabaa. Xaqa markaan inaan guulaysanayno waxaa ku tusinaya waxaa waaye xaqaan leenahay, annagaa xaq leh, annagaa waddada saxda ahayd ku taagan, annagay diinta wixii ay sheegta aa ku sugan oo shaqadaas qabanayno, annagaa garta leh. Eebow anaa kuu gar leh guusha hayseejinuu yidhi sayidka. Annagaa garta leh. Maxaa nagala rabaa marka? Waxaa nagala rabaa keliya inaan sugnaanno iyo inaan dadaalno. Saxaabadu markii ay dagaalada ku jireen waxay isku guubaabin jireen, waxay dhihi jireen aljuhdu lanaa wanasru lilaahi. Dadaalka annaga xagganaga waayo oo inaan dadaalaan nagala rabaa, guushana Ilaahay xaggiisa ka imaanay. Haddaa annaga waddadii saxda ahayd dadaalkii iyo aan la nimaano, guusha Ilaahay siin. Wama nasru ilaa min cindi illahi, Ilahay qur-aankiisa ku yidhi. Waxaa la rabaa marka inaad dadaalkiina aad sugtaan, waana inuu qof kasta maanka ku hayaa qof kastoo dhimanaa, qof raagaaya ma jiro. Markaad tababarka soo bixayseen oo dagaalkan soo aadayseen, dad badan oo idinla socdaa dhintay. Qof kasta wuu dhimanaa, qof walba qof raagaaya iyo naf raagaysa ma jirto. Maxaa macnaha iyo sirta laisdheeraya maxaa waa marka? Waxaa waaye qofna si sharaf leh oo gobonnimo leh oo ay taariikhda xusayso ku dhimanaa, qofna taa cagsigeeda ku dhimanaa oo iyadoon la tirinaynin iyo iyadoo si sharaf darraha gunimaha ku dhimanaa. Khayru khalqillaahi yaa oo Nebi Maxameda aan noolaa lahay haddii qof noolahay uu jiro, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee. Khayru khalqillaahi yaa dhintay oo geeriyooday. Annagana waa saasaan ku wada geeriyoon. Aabbayaasheenaa geeriyooday, awoyaasheenaa geeriyooday, saaxiibadeenaa geeriyooday, walaalaheenaa geeriyooday, dad garabka nagu hayaa geeriyooday. Waxaa la rabaa marka dhimashadu maadaama ay mar kasta ay imaanayso, magacaaga inaad raajisaa la rabaa, muuqaaga ma raagaaye, saasaa la rabaa. Waxaan rabnaa inaan kusoo gebagabayno iman yahow ajir malaysta. Waxaa lasoo shaqeeyhaya bil Ramadaan. Ramadaanka markuu dhammaado maxaa la yidhaha dadka caadiga ah oo normalka ah oo aanan mixnadaha ku jirin laba maray farxaan. Oo Ramadaankii inuu ka dhammaado way ku farxaan, in ay ka faa'iidaysteen oo Ilaahay dartiis ay u soomeen way ku farxaan oo ajirkiisa ay malaysanayaan. Laakiin annaga waa ka duwannahoo dhowr jeeroo ka duwanaan farxaynaahoo inaan jihaadaynay oo aan dadka dartood iyo diinta darteed aan u jihaadaynay u taagnayn meeshaan waan ku farxaynaa. Inuu Ramadaankii dhammaado waan ku farxaynaa. In aan abaaro iyo kuleyl iyo culays soo dul qaadanay waan ku farxaynaa. Intaasoo ajir ah iyo intaasoo khayr ah adoo ximbaarsan yaanan khaladaad yaryar kaa dhicin. Taliyaha hadalkiisana hala qaato, saraakiisha idin xukuntana hadalkooda hala qaato. Aad iyo aadaan idinkugu ammaanaynaa inaad adkaysateen.
Oo aad joogteen wax la xisaabi kara maaha. Adkaysigaas iyo sugnaanta aad sugnaanteen waxaa laydinka rabaa marka in aad ka mira dhalisaan la rabaa, oo aad sidaa saxda ahayd oo sababtaad u joogteen sababtii saxda ahayd aad xaqiijisaan la rabaa. Aadaa u mahadsan tihiin. Guulaysta. Ilaalo Qaran ha guulaysato, Soomaaliya ha guulaysato, xoogga dalka Soomaalida ha guulaysato. Guulaysta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.